Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, soo dhawaada. Barnaamijkayga maanta wuxuu gaar u yahay beesha Abgaal. Haddii aadan u dhalan beesha Abgaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad ii share garayso si aad u gaarsiiso saaxiibada ku jira Facebookkaaga iyo WhatsAppkaaga ee u dhashay beesha Abgaal. Arrin xasaasi ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wax badan baan aniga ka aamusnaa. Arrinta aan doonayo maanta inaan ka hadlo waa arrin u dhexaysa dad wada dhashay, laakiin ay dhibaata dhex taalo. Mar kastana anigu dhaqankayga cid walboo laga gardaran yahay ayaan la saftaa, anigoo tusa xaqa waxa uu yahay labada dhinac. Cabdalla Caroone ma dulmilowbaa mase waa dulmidiid? Arrintaasaan doonayaa inaan maanta shaaca ka qaado. Dagaal waxaa jira u dhexeeyey beeleed dad wada dhasho walaalo ah oo la kala yidhaahdo Agooyar iyo Cabdalla Caroone. Nabad ayaa la dhex dhigay. Ugu dambayn siyaasiyiin iyo nabadoonno Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay ayaa Cabdalla Caroone iyo Agoonyar dhex galay. Nabadaa loogu baaqay. Cabdalla Caroone nabadii way qaateen. Ayagoo nabadi qaatay ayaa intay Agoonyar dhinac mareen nabadii iyo gogoshii Madaxweyne Shariif iyo nabadoonnada ay wadeen, ayay Cabdalla Caroone lamaano markaa isguursaday ayay gurigooda intay ugu galeen ayay ku tugteen gabadhii iyo wiilkii. Kuma ekaan intaase, waxay haddana si toosa u togteen nabadoon beesha Cabdalla Caroone ka soo jeeda. Intaas markay dhacday, cid ka daba timaada arrintaa oo ka socota dhanka Agoonyar ayaa la waayey. Cabdalla Caroone markay arkeen nabadii inay burburtay, markay arkeen cid kale oo arrintan ugubka ah ee cusub iyo dilkan ku soo baxaysa, go'aan ayay qaateen. Go'aankaasina in ay ayagu aargutaan. Weeraray qaadeen. Waxa ay ka aargoosteen beesha Agoonyar. Afar dhimasho ah iyo toddoba dhaawaca ayaa la ii sheegay. Markay aargoosteen Cabdalla Caroone, qayladhaana afka la furtay. Waa wareey, dad shacabaa la laayay, dad baa lagu xadgudbay, Cabdalla Caroone dulmiyo wadaa. Ilaahay aan ka baqno. Abgaalo, runta in la idiin sheegaa la idinkala gambarayay, laakiin aniga xaqan ku taaganahay, wixii xaqana waan sheegayaa. Cabdalla Caroone dulmilow maahane, waa dulmidiid. Ha u malaynin in aniga ka dhashay. Labada beelood waa walaalahay, kama dhalan, laakiin runtaan idiin sheegaya, Cabdalla Caroone dulmilow ma ah ee waa dulmidiid. Laakiin waxaa laysku garabsanayaa oo maanta aan u jeedaa in nabadoonnadii Abgaal ay Cabdalla Caroone markay dhibaato loo geysto ay aamusayaan oy taleefanada dansanayaan. Markay Cabdalla Caroone aargoostaanna taleefanadiyaa la shidanaya. Waa wareey, xasuuqaa dhacay, culimaa la laayay, dad baa lagu xadgudbay. Walaalayaalow, miyaynan dadku isku qiimo ahayn? Nabadoonka Cabdalla Caroone dilkiisa ma ka qiimo hooseeya nabadoonka kale ee ka dhashay beesha Agoonyar? Miyaynan dadku dad wada dhasho ahayn? Lamaanayaashii Cabdalla Caroone waxaa la yidhi waa looma ooyaan. 70 jirkii nabadoonka ahaa waxaa la yidhi waa looma ooyaan. Kadibna waxaa la yidhi waa dulmi iyo qalad, waana in wax laga qabtaa Cabdalla Caroone aargoosiga ay sameeyeen. War haddii sharci la waayey, war haddii dhaqan la waayey, war haddii walaal ee arrintan ku soo baxaya la waayey, maxaa diidaya in Cabdalla Caroone ay aargoostaan? Runta in laysku sheegaa muhiima. Dulmi cad oo Shabeellada Dhexe ka socda oo Cabdalla Caroone looga soo horjeedo ayaa la isku bahaysanaya. Cadale waa dhul Shabeellada Dhexe ku yaalla, reer baa iskale degan. Waxaa la yidhi Cadale waxay noqon doontaa meel muhiim ah oo istaraatiijiyad ah, sidaa darteed aan ka ciribtirno Cabdalla Caroone. Waxa laysku bahaysanayo Shabeellada Dhexe ka jira waa taas. Aan Ilaahay ka baqno. Markaad arkaysid Cabdalla Caroone lagu goobanayo, dadka qaarkoodna loogu fasirayo dulmigaa ka batay, qabiil walbay la dagaalamayaan, war waa lagu goobanaya. War in la nabaad guuriyaa la rabaa, war in la tirtiraa la rabaa. Maanta miyaan eegtaa Cabdalla Caroone la rabo in laga tirtiro Shabeellada Dhexe? Maya, maya, maya. Abgaalow, dad wada dhashay isku weela haddaad tihiin, dulmigan in laga fiirsaday habboon tahay. Nabadoonno iyo siyaasiyiin baa galay garta Cabdalla Caroone iyo Agoonyar. Maxaa loo dhinac maray? Ma Cabdalla Caroonaa dhinac maray nabadii oo burburiyey, mise Agoonyaraa dhinac maray?
Nabadda waxaa dhinac maray oo dilka ku horreeyey waa Agoonyar Cabdulla Caroon, way aargoosteen. Marka anigu waxaan rabaa labada dhinac dhimashadoodu way dhibaysaa, laakiin xaqu meesha uu jiro weligay waa la jira, waana la jiri doonaa. Nabadda Shabeellada Dhexe haddii la rabo, dulmiga ha laga daayo Cabdulla Caroon. Haddii la rabo wada noolaasho Abgaal, walaalayaal, Cabdulla Caroon dhibkaa laga daaya. War aniga anaa runta idiin sheegaya, anaa xaqa idiin iftiiminaya, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegaya. Dagaalka Shabeellada Dhexe iyo ku goobashada Cabdalla Caroone, aniga Cabdullaahi Balwaanaan ahay, xaqa iskama indha tiro, ixtiraam baan u hayaa nabadoonnada hawsha ku jiray iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, laakiin waa la dhinac maray. Maantana waad ujeedaa, waxaa lagu leeyahay kuwii Cabdalla Caroone laga dilay ba'na maaha, tacna maaha, waa loogu ooyaan. Kuwii Agooyar laga dilana qiimay leeyihiin. Suurtagal maaha. Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xaqaas inaanu dhammaanteen ka dhidhino waajibkana saaran waayo. Cabdalla Caroonena mid baan u sheegayaa: nabadoon iyo nin dhalinyaro ah oo Cabdalla Caroone ka dhashay labadooda gadaasheeda ka muuqda. Dhalinyarada Cabdalla Caroone iyo nabadoonnadana waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, run ma rabtaan? La idinma rabo Cabdalla Caroone in laydin ciribtiraa la rabaa. Waxa laysku bahaysanaya waa taas. Anigu runtaan idiin sheegayaa, dal iyo dibad meel walbaa joogtaan, gacmaha isqabsada. Haddii sharci la helo, alxamdulilah. Haddii odayaal dhaqameedyo midnimada Abgaal ay ka go'an tahay haddii la helana, alxamdulilah. Haddii la waayo, nin aan shantaada kaa reebin sharci kama rabo. Xaq kuma taagnidii, xaqaad ku taagan tihiin, xaqdarro kuma taagnidiin. Dulmilow ma tihide, dulmidiid baa tahay. Sharcigaa qaba haddaad nabad weydo inaad adigu gacantaada ku raadsato. Waxaan leeyahay labada dhinac way dhibaysaa dhimashada. Walaalahay baa tihiin, labadayda gacmoodaa tihiin. Walaalayaalow, heshiiya, dulmigana joojiya, ceeb maaha. Dadkan walaalahay Cabdalla Caroon laga gardaran yahayna waxaan leeyahay, xaqa lagama gambadee, xog baa loo sheegaa. Cabdalla Caroone waa laga gardaraya, waa laga gardaraya. Dulmilow maaha ee waa dulmidiin, xaqayna ku taagan yihiin. Haddaad nabadda diideen, maxaad uga qaylinaysaan aargoosashada? Nabaddii waaba diideene, aargoosashada maxaad uga qaylinaysaa? Runtii laysku sheegaa muhiim. Ixtiraam Madaxweyne Shariif idinka waayey, nabadoonnadii beesha ay idinka waayeen, Cabdalla Caroone idinkama heliyo. Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, Agooyarow, Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, Madaxweyne Shariifaad ceebayseen, nabadoonnadiinaan ceebayseen. Haddaad ku ixtiraami weyseen nabadoonnadiina iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo idinka idinka dhashay, Agooyar, marka waxaan leeyahay, xaqa aad ku taagantihiin walaalihii ku dilaysaan maxay tahay? Mar kale, Cabdalla Caroone, walaalayaal, anigu garabkiina ah. Waa laydinka gardaran yahay, waa la idiin tashtay. Shabeellada Dhexena xasuuq idinka dhan ah ayaa ka socda, mana ka aamusi doono. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan wadile. Meel kasta waa joogtaan, nabadgelyo.